Waa dabaaldegga culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee magaalada Mandheera. Dhammaan inta taabacsan Ahlu Sunna Waljamaaca waxay maanta u dabaaldegeen xuska maalinka dhalashada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxayna kolonyo baabuur ah iyo lugba ku soo mareen bartamaha magaalada Mandheera, iyagoo aad u muujinayay dabaaldegga xuska maalinka dhalashada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wadaadada Ahlu Sunna Waljamaaca waxay dabaaldegooda ugaga warbixiyeen warbaahinta, waxaana ka mid ahaa kuwaani oo iskugu jiray rag iyo dumar.
Meeshaan waxaan kusoo dhawaynaynaa mawliidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mawliidka mawliidkiisa nabad Allah nagu gaarsi, bashbash iyo barwaaqo iyo bashbash. Meeshaan waxaa waaye magaalada Mandheera, xortii dhan baa isugu imaatay. Wal Sunna Waljamaaca kor Allaha ka dhiga meelay joogtaba, adduun iyo aakhare meelay joogtaba nuurka Allaha saara, dal iyo dibad, dal iyo dibad meelay jirtaba nabad Allaha ka yeelo, annagana nabad Allaha naga yeelo, nuur iyo bishaaro Allahna siiyo, nafaxaadi waaweyn Allahna siiyo. Maxaa waaye Bishaaro Daahir Ibraahim oo joogta Mandheera. Marka insha Allah Ilaahay idinkiis maqaankeena kor Allah ka dhiga, wal Sunna Waljamaaca kor Allah ka dhiga, dal iyo dibad meesha joogtaba roob abshira Allahna siiyo. Hala roob doona, hala duceeyo, salaad hala tukado, roob abshira Allahna siiyo, raxmadda Ilaahay noo soo dejiyo, Nebiga nuurkiisa falligiisa insha Allah Ilaahay idinkiis xoolkiisana Allah naga waraabiyo insha Allah.
Maanta waxaan u soo bannaan baxnay mawlidka Nabi Maxamed dhalashadiisa, allahuma salli wasallam calayhi, ayaan u soo baxnay. Meeshaa lasugu imaaday jeclaanta iyo xubbiga Nabi Maxamed dartiisa aan isugu imaadnay, annagoo nina ku xumaynaynin, nabigaynana jecel ayaan u soo baxnay. Marka waxaan jecelnahay adduunka inta lagu nool yahay nin walbaba diinaad leeyahay, diintahayna ayaan qaweynaynaa, nabigayna raacaynaa. Markaasaa aawadeed bannaankaan u soo baxnay. Bannaanbaxayna waa ku aan anaga diyaarsannay. Meeshaan maanta maalintii 12-ka ahayd ayaa ahayd in la bannaanbaxa, laakiin annaga maanta wakhtigaan qabsannay danta aan leenahay waaye bannaanbaxayna waa maanta. Waxaa kaloo idiin sheegaa oon dadku sheegi rabaa waxaa waaye dadka dhahaya dowladda maarata waxaan nahay ummadda Nabi Maxamed aan nahay dhahaya, Nabi Maxamedna aan jecleen, meelay geynaya ayagaa yaqaano. Markaana dee ayaga waxaan roobka kula nahay oo dhibka noo geystay waxaa waaye nimanka ayaga ah oo qawaariinta oo waddanka ku jiro oo dadka dhibaya waayo kuwa ayaga wax dhibka noo geysana. Ilaahayga macbuudi ha naga qabto, Ilaahayna ha naga soo deeqa, abaarta Allah naga bixiyo, tolka Allah noo fiyoobeeyo. Dowladda cusub noo soo dhalatay waa tahayno, waa u ducaynaynaa, waa jecelnahay. Nin madaxa oon jecelnaha soo galay, dad madaxa oon jecelnahay ayaa soo galay. Dowladdayna midka ugu hooseeya iyo midka ugu korray inta ka dhexayso waxaan jecelnahay nabad Allahna siiyo, balaayo Allah naga qabto, waddanka aaran aaran Allah nooga dhiga. Dadka maskiimaha ah aajire ah dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka maskiimaha ah oon waxba haysanin oo xoolay ay ka ba'een in gacanqabad loo suubiyo. Dowladda central iyo dowladda countigaba waxaan jecelnahay codsigaasayto waxaan rabnaa meel kasta in nagala gaarsiiyo. Dadka shicibkayna sidii lagu dhaqaalayna falkeedaan galno. Annagana waxaan jecelnahay nabadgeshiinaan ayaa jecelnahay, nabadaan rabnaa in aan nabad ku noolaan rabnaa. Dowladda waxaan jecelnahay ay gelin kala jeclaan iyo dad jeclaysi ay gelin. Waxbaan arkahaynaa, wax annaga aan jeclaan aan arkahaynaa, dad dowladda oo diinta soo dhex galay oo lacag la siinaya oo dhahaya diinta kanmaan kanmaan dhahaya ayaan aragnay. Dowladda diinta ay soo dhexgelin, ayna soo dhexgelin dowladda. Dadka dhibka sheegaya oo diinta inay diinta muslimka dhibka sheegaya kaayna ma ahayn, dhibaana ka imaadatan ayada. Markaan aaran dhulka aaran Allah naga siiyo, carada nabad Allah naga siiyo, caafimaad Allah na siiyo, kufri muslim inay jiraan nabad Allah ka dhigo. Ilaahay hana deeqo, Ilaahay hana deeqo, Ilaahay hana deeqo. Waa tax.
Meeshaan waxaan u imaanay xalfadda Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, dhalashadiisaan u imaanay, weynaantiisaan u imaanay. Alxamdulilaah, Ilaahay nimcadiisa waaye. Intaan inta dhashay, inta dhashay Allah cafiyo insha Allah. Roob Allah noo keena Ilaahay idinkiis. Ilaahayna waxay inta xalfadan keentay, inta qabanqaabisay, inta imaaday, inta wax ku darsatay, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo xalfadda nabiga, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Baxnay oon u soo bannaan baxnay, wax bilaabanaa beriga ma aha. Waa nabigii dhalashadiisa inaan weyneyno, nabigii dhalashadiisa inaan weyneyno, diinteenna inaan xoojinno. Wax la arkaa oo hadda la arkaa inaan ka dhigin wax soo jireen ahay oo tanii nabiga geeridiisa iyo beriga dhexdooda soo jiri oo owliyadii naga horreysay iyo islaamkii naga horreeyey aad soo waday alligees inaad yahay aan maanta aan u roogsanay oon u soo baxnay. Wax dad laga qarinaa ma aha, wax dad laga qarinaa ma aha, wax lala cabsanaa ma aha, wax alxamdulilah xafiis loo tagaa ma aha. Waa wax adduunkaynu ku xiran, waa wax islaamnimada ku xiran, waa wax islaamnimada ku xiran, waa wax diintayna inaan weyneyna. Alxamdulilah, dhalashada nabiga oon aan weyneyna ku xiran aad Ilaahayna faray, diintana ayna fartay oon la cabsanaynin. Markay saas tahay, alxamdulilahi, waxaan baryaynaa Ilaahayga ilallaahu ahay ninka qaloocan inaad Alla soo toosiyo, inaad Alla soo toosiyo, inaad Alla soo toosiyo, iimaanka inaad Alla nagu sugo. Nabigii inaan nala nacsiinin, nabiga ilmaha inaan la nacsiinin, ninkii wax kasta la nacsiin maha. Nabigii hijrada nabiga inaan la nacsiinin, ilmaha iyo naagaha inaan la nacsiinin, oo nabigeenna inaad jiro oo joogo, alxamdulilah, oo joogto yahay oo adduunka jiray, aadna jooga, aadna damayn kara, diinteennan ay ku dheehan tahay inays alxamdulilaahi la ogeysiiyo oo ninkii nabigidii wax ka sheega aad ogeysiiyo ood Ilaahay isna iimaanka ku soo sugo. Intaan Ilaahan ka baryaynaa, intaan Ilaahan ka baryaynaa. Waxaa kaloo aan ku xijinayaa cirka roob Allah naga siiyo. Abaaraan la sicnay, cirka roob Allah naga siiyo, cirka roob Allah naga siiyo. Nabigaan hijrada nabigaan qaadi jirnay, mugin roob doonayna burdaha lagu khatimi jiray, dharaarnimana roobkaa di'i jiray, qalbigana midkoo aas ahay. Hadda intaan dhamo khilaafka inaad Ilaahay khilaaf dhexdeenna ka saara, quluubteenna Alla daahir ka dhiga. Gaal iyo gaala jirna, alxamdulillah, taladaan talaan Ilaahay gaal ka baryayna ma aha, waa talaan Ilaahay u tala saaranay. Abaartaan inaad Ilaahay naga soo jibiy, asagoaan u tala saaranay, asagoaan u tala saaranay, asagoaan baryaynaa, asagoaan dhayradan oo shimbir u yar tahay. Alxamdulilaahi, alxamdu oo duunyada ku jirto oy dhammaani oo cidoodka aad ku jiro oo dadka aad ku jiro oo ninka taagta yaraay aas ku jiro. Alxamdu asagaasaan baryayna oon kor aan gacnaha u taaganaynaa. Gaal barya ma hayn, soo hoob ma lihin. Ilaahuna soo hoobaan leenahay, inaad Ilaahayna soo hoobo. Faatixada mara. Allaahuma salli calaa Maxamed.
Markii ay soo dhammaysteen wareegooda ay kolonyo baabuur ah iyo lugba ku soo mareen bartamaha magaalada Mandheera, ayaa waxay isugu yimaadeen masaajidka townka ama dabaqaynka, iyagoo halkaasi isugu khudbeeyey. Xuska maalinka dhalashada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa aalaba caalamka looga dabaaldegaa 12-ka bisha afaraad ee sanadka Islaamiga, waxaana xuskaasi uu ka dhacaa dhammaan dalalka taabacsan jiridda iyo sugnaanta Ahlusunna Waljamaaca. Ibraahim Habi, Radio Midnimo, Mandheera.